Haysto jacaylkii badnaa haysto.
Mana shaqaysid?
Mana shaqeeyo.
Qaab noocee ku nooshahay? Okay, Qadar dooqaada ma yahay?
Maya, dooqay maahan.
Okay, maxaa ku diiday xogtiisna koley noloshiisa?
Nin calool leh dooqay ma ahan.
Caloosha diidan tahay, lagsiis kale waa okay.
Maya, dooqay dhan ma ahan be.
Aada u mahadsantahay. Bis bis bis, is adkay, bis is adkay.
Xaqiiqada la rabaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Waxa la qaadan karin, wax la qaadan karaa jira.
Waa fahansanahay. Is adkay, adkay, is adkay, Liibaan. Assalaamu calaykum asxaabtaan jeclaha dal iyo dibad meel baa joogtiin. Wasiir Shabalaasi niwen wax barta oo mas'uule oo afar iyo ka badan lagu aamini karo, sharaf iyo karaamo. Wax dhaaxaad barnaamij waa qabanay ama fani ama challenge ah, laakiin caawa waxaan qaban doonaa real life, qofka noloshiisa saxda ah. Wax barnaamij iyo la dhaha ma jirto. Waxaan ogaa doonaa halkaani waxaa taagan dhowr iyo toban gabdhood. Waxaan ogaa doonaa ayagana dooqooda. Muhiimadda horta waa ayaga, qofka wiilasha ma ahan. Banaankana waxaa taagan dhowr wiilaa taagan oo caawa aan ogaa doonno hebel waa kuma. Real life waa caawa qofka barnaamijka caawa sameynayo waxa uu yahaa ogaanaya. Gabadha ayadana haddii ninkaasi dooqeeda uu yahay, markii oo doorto ee u aragto inuu dooqeeda yahay. Wabillahi towfiiq. Subscribe, like, share waa dhankiina. Waxaa saarannahay waddadii aan ku gaari lahayn 500,000 ee subscribe. Sida quruxda badan la aanoo wadina aad oo mahadsan tihiin ooliya Allah. Okay, wiilka ugu horreeya ee barnaamijka. Okay, sharaf iyo karaam, Xaaji Calol, ugu horeyn soo dhawa. Soo aragtaa barnaamijkan inaan kugu casuumo?
Waa dhawaay, waa jeclaan lahaa barnaamijkan, barnaamij qurux badan inaynu sii casuumto.
Maasha Allah. Okay, ugu horeyn saddexdaada magac.
Saddexdeeda magac dadka Xaaji Caloole ay yaqaanaan Qadar Cabdi Cali.
Qadar Cabdi Cali.
Ah.
Maasha Allah. Anigaa ka kow ka ah, waxaa kuu kasi jiray Xaaji Calool. Caawa inaan ku barto sharaf ay tahay, aan kugu barto weli Qadar Cabdi Cali.
Cabdi Cali.
Okay, Qadar Cabdi Cali halkoo ka soo jeedaa, gobol ahaan ama deegaan ahaan?
Qadar Cabdi Cali wuxuu kasoo jeedaa gobol ka tirsan Itoobiya oo la dhaho Khalaaf.
Khalaafe.
Ah.
Dhul weyn oo la yaqaano. Sharaf iyo karaamo. Qadar, meeqa jiraa tahay?
Waxaa ahay 22 jir ee u moodaan 30 jir.
Sharaf iyo karaamo. 22 jir u dhigma 30 jir.
Ah.
Okay, sharaf iyo karaamo. Qadar, jooggaada ama dhirirkaada?
Weligay ma cabir.
Qiyaastaada waa jirtaa cabirka badana Soomaali mise cabiraan, laakiin qiyaastaada?
Qiyaasteeda adii dhir ma sheegi karo, wuxuu yahay qiyaas ma cabiri karo.
Mitir iyo kulli mitir waa ka badan tahay, 2 mitirna ma dhimid.
Alwaax la cabirayo la mise cabirin weli.
Aad weligaa mise cabirin?
May.
Okay, Qadar, ma shaqaysaa?
Anaa?
Ha, mise ciyaalka xaafaddaa tahay?
Ma shaqeeyo, ciyaalka xaafadda.
Ciyaalka xaafaddaa tahay.
Ah.
Hooyo imaan nolosha maskaliya xataa xoogaa meel degan?
May, waa hooyo lama nool, laakiin family kalaa la jooga, eedda.
Ciidaan nolosha.
Ah.
Sharaf iyo karaam. Okay, Qadar, halkaani waxaa taagan dhowr iyo toban gabdhood. Dooqaadaa rabnaa inaan aragno, inkastoo ayaga ay tahay muhiimadda ee noloshaada saxdana ay barteen. Go.
Gabadhan.
Soo bax. Okay, maxaa ku dooratay?
Gabar soo jiidasho leh waa.
Waa gartay. Inkastoo hadda adiga dabeecadda wax sheegi karin, laakiin hal iyo laba waxaa ku doortaa u baahannahay.
Waa soo jiidashay leedahay. Anin gabdhaha xijaabka wata laygama maro. Waa jecla Aada u jeclahay.
Aad u jeceshahay. Sharaf iyo karaama. Okay, caawa Xaaji Calool ma jirto. Qadar, halahan oo gabdhood inuu kaa soo dhex baxsado oo dooqiisa aa naqatid, asaga waa muhiimadiisa, adna waa leedahay jooska. Okay, Qadar, dooqaada ma yahay?
Maya, dooqay maahan.
Okay, maxaa ku diiday xogtiisna koley noloshiisa?
Nin calool leh dooqay ma ahan.
Caloosha diidan tahay, lagsiis kale waa okay.
Maya, dooqay dhan ma ahan be.
Aada u mahadsantahay. Okay, Qadar, aada u mahadsantahay. Sharaf iyo karaama.
Okay, wiilka xiga ee barnaamijka. Ugu horeyn kusoo dhawaaw real lifekaada. Barnaamijkan waa real life, wax la yiraahdo kaftan ma jiro.
Haye.
Waxaa u baahannahay gabdhaha xataa halkan taagan waxay ku yaqaanaan Daadir Madaxi, laakiin waxaa rabnaa saddexdaada magac oo saxda ah ee waalidkaada kuu bixiyeen.
Okay, magacayga saxda Cabdiqaadir Maxamed Amiin waaye.
Cabdiqaadir Okay, Cabdiqaadir, halkuu kasoo jeedaa?
Maxamed Amiin. Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne.
Hiiraan lay taagan tahay. Beledweyne.
Beledweyne magaalada.
Isla magaalada Beledweyne.
Ah.
Okay, meeqa jiraa tahay?
30.
30-kaa xirtay.
Ah.
Okay, sharaf iyo karaam. Dhirirkaada?
Mitir iyo 70.
Mitir iyo 70.
Yes.
Okay, maxaa qabataa?
Waa shaqeeya, engineer ah, electric.
Engineer electronic tahay?
Electric, ha.
Electronic.
Ha, electronic ma electric.
Electric.
Ah.
Alaabta calashaa siliga oo maasada oo fahmay.
Ya, maya.
He.
Electric waxaa u taqaanaa maano guryaha la dhisayo korontada ku jirta.
Korontada, haa.
Oo ambiyaatada u taqaanaa.
Haa.
Maadaama aad ka shaqeyn jirtay.
Aad iyo aad.
Marka engineer electric ah.
Sharaf iyo karaamo.
Ha.
Okay, muhiimadda real lifekaada, meesha soo jeedid, da'da waa fahanay. Okay, gabdhaha halkaan taagan, dooqaada adiga midaas dhigi kartid dooqayga waay, maadaama waa igu mudan tahay dhigi kartid.
Ma weydi karaa gobolkii kasoo jeeda ayadana?
Maya. Maya.
Sida aniga haddeertaan aan u sheegay oo kale.
Ma weydi kartid ayada.
Haye.
Muhiimadda adi mahayne, ayaga waa inay ku ogaadaan.
Haye, aniga si life u sheegay, public u sheegay.
Adiga calafdoon ma tahay?
Ha.
Real lifekaada adaa lagaa raba, ayaga mahay. Ayaga waa ku dhegaysteen, adiga marka dooqaadaa kaaga baahanahay.
Taydu waa isku dhamaatay maano.
Taada waa isku dhamaatay.
Okay, waay.
Waa baxee, muhiimadda dooqaada la ii sheeg.
Okay, waa mahadsan tahay.
Gargaare garabkeeda haaye, anigoo gargaare garabkeeda haaye, gafinay gashay oy gacan bee wada.
Hore soo bax.
Banaanka imaa.
Banaanka imaam, intii istaag, intii laadnima kaale. Magacaada noogu celi.
Cabdiqaadir Maxamed Amiin.
Cabdiqaadir Maxamed Amiin, nin shaqeeya, injineer ah, dhirirkiisa Mitir iyo 70 ahna reer Beledweyne.
Mitir iyo 70.
Okay, adoo kaa dhex arka duqeeda, laakiin intaa weydin, maxaa ku dooratay?
Gabadhan waxaan ku doortay akhlaaq iyo deganaan.
Akhlaaqdeeda ma u taqaanidbo, inta le hadda ii taagan tahay.
Arkooyo waa deganaanteedaan dareemi karaa, soo maaha?
Deganaanteeda ka Okay, sharaf iyo karaamo.
Ha, deganaanteedaan ka helay.
Dooqaada ma yahay?
May.
Okay, maxaa ku diiday?
Nima gaaban ma jecli.
Waa gaaban yahay, gaabin ahaan u diiday. Si kale ma jiraa wax kale aad ku qaadan kartid?
May.
Haddii gaabin dhir la dila tago.
May.
Wax kale aad ku qaadan kartid, maxaa ku soo weynay?
May, ma ka helinba.
Maba ka helin. Okay, aad u mahadsantahay, sharaf iyo karaamo, noolow.
Gadaalaan ka gartee, gafinay gashay oy gacan bee wadatee, gadaalaan ka gartee.
Okay, wiilka xiga ee barnaamijka.
Way magaabsadee goorkaleetaas ku taa, gadaalaan ka gartee, geesi guul waay magaabsadee goorkale.
Okay, sharaf iyo karaamo. Ugu horeen dadka waxay ku yaqaanaan badanaa madaxweynaha reer Puntland ama iskale Liiba ay ku dhahaan. Saddexdaada magac saxda oo baanaa ee waalidkaada ku bixiyeen.
Aad iyo aad, sharaf iyo karaamo. Magacayga Liibaan Axmed Gabaad Shire.
Liibaan.
Afaraa kaaga dhigay.
Liibaan.
Liibaan Axmed Gabaad Shire.
Okay, Liibaan Axmed Gabaad Shire, halkuu ka soo jeedaa?
Gobolka Hiiraan, laakiin ku dhashay magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Waa Beri.
Sharaf iyo karaamo. Meeqa jiraa tahay?
24.
24 jir ah. Okay, Liibaan ma shaqeeya?
Waa shaqey jira, magaa shaqey jira way jirtaa, laakiin hadda wax shaqo fara ma ku hayo. Iskaabulaa ahay, nin dhalinyaro guri keligiis deganaa ahay, hooyadiis aabihiisna nooleen.
Sharaf iyo karaamo. Liibaan taariikhdiisa oo koobanbo wuuna soo sharxay, wuuna soo gaabiyey. Okay, Liibaan, waxaa rabaa halkan waxaa taagan dhowr iyo toban gabar, dooqaada midda is dhigi karta adiga waa ii qalantaa aan u baahanahay.
Markii badata murugtaydu hadba soo dib uma badho farrimihii bilnaqaali.
Badata murugtaydu.
Nin rageeda tas adkay, ninka ragga sii beri nolosha xilliga ay adag tahay waa inuu ku sabraa, xilliga ay mudan tahayna waa inuu ku qancaa.
Maya, wax oo hadda barnaamij inaad duuba hadda usoo baxay.
Aad iyo aad, barnaamijkeena wuxuu yahaybo real life.
Laakiin maya, markii yani nolosha saxda laga hadla.
Saxda, saxda.
Maya, nolosha saxda markay imaato.
Aad iyo aad.
Waxyaabo qalbiga qaadi karnaa jira.
100%. Barnaamijka caawa aan hayno waaba real lifeka saxda eh, naftaada saxda ka hadlay.
Saxda eh ani ahaan way dhibi horta.
Aad iyo Aad iyo aad, is adkay bis bis bis, is adkay bis, is adkay.
Laga hadlo.
Xaqiiqada la rabaa ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Waxa la qaadan karin, wax la qaadan karaa jira.
Waa fahansanahay. Is adkay kay, is adkay, Liibaan.
Bashayda jacaylkii badnaa haysto, jacaylkii badnaa haysto.
Maya, sax waay.
Runtaa laga hadla markii la
Ha, maya, barnaamij ma waxaan hayno xaqiiqa kala hadlaa, real life.
Runta markii la iyadoo barnaamij iyo wax la fiirinayo.
Aad iyo aad.
Anigu ii dhibay runta.
Okay, runta naftigeeda wax gooni ku taabtay ii sheeg, wax gooni ku taabtay.
Wax gooni.
Inkastoo hadda anaga oo qof gooni aan ku weydiin.
Ana horta maya, xaqiiqada haddii laga hadlo.
Sax.
Yaraana ahay ani.
Sax.
Hooyadii anaa yaraan u eh, macala aabbo anaa yaraan u eh. Aabbahay wuxuu dhalay saddex cunug.
Sax.
Hal gabar iyo laba wiil, laakiin hooyadii waxay dhashay sideed. Sideeddaas ilaa iyo saddexdan laba ka mid ah aniga iyo wiil kale waay.
Sax.
Anaa u yar guud ahaan hooyadii aabbahay ba yaraan anaa u eh.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay? Anoo yaraan eh oo hooyadii kusoo hoos kara, weliba anoo shaqeynaayo aa hooyadii la joogay, ani anaa garab u ahaa, kan kale askari waaye. Saas ee taana way dhimatay, waa dareemi kartaa maaha?
Aad iyo aad. Ma is adkay, hadda anaga barnaamijkeena.
Maya, hooyada inay dhimato wax qarsamaayo waqti xaadirka anoo social media ku jiro oo team Plaza ka tirsan ee hooyada dhimatay.
Ma Aad iyo aad.
6 biloodeen duugintaa, bishii lixaad hadda u socoto.
Aad iyo aad.
Marka mar walba markii runta la sheegayo way dhigaan.
Maya. Waa sax, waxaa waaye barnaamijka ha maya Barnaamijka caawa anaga aan haynaa wuxuu yahay real life, qofka noloshiisa saxda eh.
Iyo kaftan caadi.
Inkastoo aan target gooni aan jirin, laakiin waa nolosha saxda eh qofka in saddexdiis magac la weydiiyo, deegaankiis la weydiiyo, meesha uu soo jeedo la weydiiyo. Inkastoo hadda aan la weydiin hooyo iyo aabbo aan usan barnaamij ku jirin, laakiin real life marka lagu dhaho barnaamijka qofka waxyaalo qaar ee taabanaya jiro. Okay, nin ragaa oo taakiib gobin adduunkan siisa waxaa waaye aan kaa horeeyo iga dambeeyo bis. Hooyana ilaa u naxariisto, aabba ilaa u naxariisto.
Maya, hadda farxadda maanta markii la dhaho.
Aad iyo aad.
Ana hadda wax kale ma qabto, laakiin farxad adinkaa farxadni.
Mama, sharaf iyo karaam, sharaf iyo karaam.
Xaqiiqda fiican mugta.
Aad iyo aad.
Haddaa adiga jiri lahayn mar hore stress qaadi lahaa.
Markii badata murugtaydu, hadba soo dib uma badho farrimihii bilnaqaali maalinaan ka helo nafisa.
Aad oo maastaa Liibaan, maadaama nolosha saxda aa ogaanay. Okay, dooqaada u baahannahay, gabadha dooqaada aa u baahannahay oo adigaas dhigi kartid, maadaama weli aad tahay geesi, aad tahay nin geesi aad tahay, dooqaada u baahannahay.
Gabdhaha dhan way wada qurux badan yihiin.
Maasha Allah.
Laakiin Liibaan wuu ooyey iyo oo calool jilca ayaa liigu qaadan.
Aad iyo aad, dooqaada muhiim waaye, waa saxan tahay, nin ragaa u tahay, wax walbo nin ragaa u tahay. Ya hor soo bax. Okay, Sheen inta istaag. Hal iyo labo, maxaa ku dooratay Sheeno?
Wallahi gabdhaha dhan way qurux badan yihiin, duuqayga waaye, indha caashiq, nasteexa, kulli way wada qurux badan yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin saa u arka caawada qoftaa qaadan kara inay Ah.
Inay ayay tahay. Okay, Liibaan taariikhdiisa, noloshiisa kulli wuu ka sheekeeyey. Okay, dooqaada miyaa Liibaan?
Haa.
Ya aadaa umaastiin, nolosha idiin wacnaato, sharaf iyo karaamo. Wiilka xiga ee barnaamijka.
Okay, sharaf iyo karaamo. Barnaamijyadeena hore caawa barnaamijkan aad ugu duwan yahay. Saddexdaada magac badanaana waxaa ku naqaanaa Cabdiqani, laakiin saddexdaada magac u baahannahay.
Cabdiqani Maxamed Dalmar.
Okay, Cabdiqani, halkoo ka soo jeedaa?
Waxaan ka soo jeedaa gobolka Togdheer.
Ee gaar ahaan?
Burco.
Ka tirsanaan weli?
Somaliland.
Sharaf iyo karaamo. Cabdiqani waa meeqa jir?
32.
32 jir, ku dhashay Burco, gaar ahaan gobolka Togdheer. Sharaf iyo karaamo. Okay, Cabdiqani, ma shaqaysaa?
Haa.
Nin shaqeeyaa tahay. Sharaf iyo karaamo. Cabdiqani, dhirirkaada waa imis?
Waxaan ahay 1 mitir 73.
1 mitir 73. Sharaf iyo karaamo. Okay, Cabdiqani, maadaama xogtaada iyo meesha kasoo jeeda aan ogaanay iyo nin shaqeeya inaad tahay, okay, inta waalidka maad nooshahay mise kaligaa deegaan ahaan ah?
Alla hayka alla, keligaa baa nool.
Kaligaa in deegaan ku ah?
Keligaa degaan.
Hooyo iyo xaggay jiraan?
Xaggaas Burco joogaan.
Sharaf iyo karaamo. Cabdiqani, waxaa u baahanahay inta dhowr gabdhooda taagan dooqaada u baahanahay.
Wasiir.
Aad iyo aad.
Anu Burcaan ka imi moogta.
Aad iyo aad.
Markaa gabadha baar dheer ka tibiso saar.
U tag dhawaa horta Sucaado. Okay, Sucaado hore imaam. Okay, halahana gor inta taagan, Sucaado maxaa ku dooratay?
Sucaadu waxa weeye boqorad.
Waa gartay.
Mar haddaad maqashana moogtahay ragga kiisa adag samaad maqli jirin.
Aad iyo aad.
Dumarka keeda adag.
Keeda adagaa leedahay.
Anu gabadh iska jiljilicsan oo ma hadday walaacda iyo haddii ay anigu aan u naxariisanayo.
Waxaan u fahmay meesha soo jeedo waa adag yihiin dumarkooda.
Dumar adag baa ka soo jeeda.
Aad umaastay. Nin shaqaysta, waalidkiisana Burco ku og, Xamarna keligiis jooga. Okay, wehelna u noqdo diyaar mu tahay ama duqiis ma tahay?
Haa, dooqayga.
Sharaf iyo karaamo. Aad umaastay.
Anaa ku qaabilayaa ku qubeysahaaye, anaa ku qaabilayaa ku qubeysahaaye, qoole iqaalinta geel aan ku khalaaye.
Okay, wiilka xiga ee barnaamijka. Ugu horan soo dhawow.
Waa dhawahay.
100% anaga waxaa naqaanaa naaneystaada.
Sax.
San xaalkiis waa kana, san waa kana iska dhahnaa.
Sax.
Waxaa u baahannahay saddexdaada magac ee waalidkaada kuu bixiya.
Waa dhawahay. Magacayga waxaa waaye Zakariya Maxamuud Maxamed.
Sakariye Maxamuud Maxamed. Anagoo dhan barnaamijkan horta real life alla qofka real lifekiisa noloshiisa saxda oo ka hadlaa.
Sax.
Caawa ugu horeysa aniga hadda team Shabalas maanta hulkan wixii ka dhaco Sakariye inuu dhaco caawa ugu horeysa.
Sax.
Inta kale Zaki qaana kuu kasahay.
Aad iyo aad.
Okay, Sakariye, meeqa jiraa tahay?
17 jir.
17 sana jirtaa.
Ah.
Okay, deegaan ahaan inta kasoo jeedaa?
Gobolka Banaadir.
Asha, deegaan ahaan inta kasoo jeedaa?
Yacni dadka tulka meesha ku dhashay mise ani meeshaa ku dhashay?
Tol nin kasta Xamar waa imaada lemaano.
Meel Xamaraa ku dhashay.
Ku dhalo, laakiin inta kasoo jeedaa?
Gobol ahaana.
Gobol ahaan inta kasoo jeedaa?
Baydhabo.
Beedhabo Janaay.
Ah.
Sharaf iyo karaamo. Da'deen maxaa dhahday?
Laakiin gobolka Banaadir gobol maa miya?
Kan Banaadir waa caasimadda, waa laiskugu imaaday. Nin oo dhex jooga ma jirto. Meel lawada imaaday waay.
Familiga meel ay kasoo jeedaan.
Aad iyo aad.
Baydhabo.
Ada meel kasoo jeedaa maano? Reer Koonfur Galbeedaa tahay.
Hay.
Sharaf iyo karaamo. Da'deen maxay dhahday?
17 jir.
17 jir tahay.
Ah.
Dhirirkaada?
Dhererkeyga waxaa waaye 1.55.
1.55.
Ah.
Ma shaqaysaa?
Maya, waxbaa bartaa.
Ardayaa tahay.
Ah.
Okay, sharaf iyo karaamo. Okay, Sakriya, aad oo maastay. Halkan waxaa taagan dhowr gabdhood taagan. Dooqaada adigoo xagga tagaayo aad dhiisid.
Agarninkeeda iyo horta siro mahadle, horta siro mahadle. Agarninkeeda iyo horta siro mahadle, horta siro.
Hor soo bax. No, fadhiisa. Okay, maxaa ku dooratay?
Gabdhaha meesha taagan horta iyada ugu qurxan.
Waa gartay.
Style haddii la dhaho.
Waa gartay.
Joog haddii la dhaho, qurux haddii la dhaho, asaageeda way ugu sareysaa.
Dooq ahaan ayadaa dooratay?
Haa, dooqeyga.
Okay, Farxiyo, ninkan waa nin da'yar ahna 17 sano jir ahna arday. Dooqaada ma yahay?
Bismillah, maya.
Ya?
Maya.
Okay, maxaa ku diiday?
Wuuna yaryahay, arday waana. Hadda loo wax barnooyaa. Wax ma ii qaban karo.
Hadda wax barnooyaa. Ya?
Wax ma ii qaban karo weli. Waqtigiisa alaa gaarsiiye.
Okay, Fikriya, aad oo mahadsantahay, sharaf iyo karaam.
Cidda i haysata i hariifadeeda badnaa maxaan haleeyo oon haleeyo
Okay, wiilka xiga ee barnaamijka. Ka wasiir ahaanteeda waxaa ku aqaanaa macsaro.
Yes.
Laakiin waxaa u baahanahay saddexdaada magac.
Maxamed Cabdi Cali Aadan, weli ku raacina afraad.
Igu dar.
Maxamed Cabdi Cali Aadan.
Maxamed Cabdi Cabdi Cali Aadan.
Cali Aadan.
Halkoo ku dhashay ama halkoo kusoo jeedaa?
Luuq Ganaane, gaar ahaan gobolka Gedo.
Luuq Ganaane, gaar ahaan gobolka Gedo.
Gada, ah.
Okay, meeqa jiraa tahay?
28.
28, 30-ka 2 sanaa kaaga dhiman.
Haddii Ilaahay gaarsiiyo.
Okay, hadduu Ilahay sharaf iyo karaamo. Okay, hadda waxaa jirtaa gobolka Banaadir. Ma nin ardayaa tahay mise nin waxaa tahay shaqeeya?
Hadda?
Ha.
Waxaan barta, mana shaqeeya hadda.
Waxna ma bartid?
Mana shaqeeyo.
Mana shaqaysid. Okay, dhirirkaada waa imis?
Dhererkeyga 1.80.
1.80. Maadaama Gada soo jirto, gaar ahaan weli Luuq Dhanaane. Okay, gobolka Banaadir yaa la joogtaa famil ahaan mise adaa joogtid mise famil joogo?
Maya, aniga walaashay macaana la jooga, Caashi Cabdi Cali Aadan.
Waa gartay. Familka xaggay jiraan?
Maya, filmka waa hooyo waa dhimatay, aabbana waa dhintay.
Abaayaa la joogtaa?
Aabaa la jooga.
Sharaf iyo karaamo. Okay, inta waxaa taagan dhowr gabdhoodaa taagan. Dooqaada midaas dhigi kartid way ku caawi kartaa ama way soo bixi kartaa oo dooqaada u baahanay.
Maxaan haleeyo oon haleeyo hadda laygu sheegtaa. Midda i haysata i hariifadeeda badnaa maxaan haleeyo oon haleeyo hadda laygu sheegtaa. Maxaan haleeyo oon haleeyo hadda laygu sheegtaa. Inti sabeenta iyo ardaama leesku.
Okay, hore soo bax. Maxaa ku dooratay? Is soo dhawaa. Maxaa ku dooratay?
Sidaan camal u dheer tahay.
Sida adi camal?
U dheer tahay dhererkeeda.
Ha, dhirirka waa gartay.
Dhererka ku doortay.
Waa gartay.
Way soo jiidatay.
Waa gartay.
Qurux leeyahay, maasha Allah.
Maasha Allah. Okay, inuu maadaama asaga uu dheer yahay, isla dhirirkaas inuu kugu doorto wayna soo jiidasho, soo jiidasho ahaan gabdhaha inta taagan ayada ay soo jiidato yiri. Okay, dooqaada ma yahay?
Haa.
Ya?
Haa.
Okay, ada maxaa ku dooratay? Hal iyo labo.
Wuu dheer yahay.
Waa dheer yahay. Haddaa li hor dhahdo nin dheeraa dooqayga eh. Aadaa umahadsantihiin, sharaf iyo karaamo.
Anaa ku qaabilayaa ku qubeysahaaye, anaa ku qaabilayaa ku qubeysahaaye, qoole iqaalinta geel aan ku khalaaye, qoole iqaalinta geel aan ku khalaa, waxa qool ku qaada inaa ku khaatimaystaaye.
Wiilka xiga ee barnaamijka.
Habane inti sabeenta iyo ardaama leesku falo mabano habane.
Okay, sharaf iyo karaamo. Caawa waxaan sameynaynaa barnaamijkeena Real Life, noloshaada saxda ah. Marshiyaalaan ku naqaanaa macal aniga ka wasiir ahaan waxaa rabaa in lagu wada barto. Ugu horeen, Marshiyaal saddexdiis magaca u baahannahay oo saxda ay waalidkiis u bixiyeen.
Axmed Cabdisalaam Maxamuud nin baqmiyaani.
Axmed Cabdisalaan Maxamuud.
Aad iyo aad.
Waa saxanahay. Okay, Axmed Cabdisalaan halkuu ka soo jeedaa?
Axmed Cabdisalaam dheh horta.
Okay, Axmed laga soo qabo. Axmed halkuu ka soo jeeda deegaan ahaan?
Il reer Galmudug, cabsi cabsi waa.
Wiil reer Galmudug oo cabsi cabsi oo gaduud ah.
Aad iyo aad.
Okay, meeqa jiraa tahay?
Jir 23 sano jir, ma baqaane.
23 jir. Ada mooryahan ma jirta?
Ma gambada.
Caawa dhan ma baqal ku tahay?
May, 23 sano jir daadii xataa mala gambada.
Maya, ma baqay ugu shaki ay gelis. Mooryahan ma jirta?
Tijee saddex tilaabo dib u deg xataa.
Sharaf iyo karaamo. Axmed waa reer Galmudug oo indha gaduud ah, jirana?
23 sano.
Okay, Axmed ma nin shaqeeyaa mise waa arday?
Waa wareen dhan xafiis fadhiyo, maamulo.
Oo shaqeeya.
Cashier.
Waaweynka.
Oo kaashiir fadhiya.
Aad iyo aad.
Sharaf iyo karaamo. Okay, nin weyn oo mas'uul ah tasaa kule ka dareema. Okay, familka maal nooshahay mise xaggay jiraan?
Ani hooyaday ala nool.
Hooyadaa nool?
Aad iyo aad ala nool.
Hooyadaa la nooshahay?
Haa.
Xagga mise inta?
Waxay joogtaa degmada Daniel.
Reer Daylin.
Aad iyo aad.
Sharaf iyo karaamo, hooyaa la joogtaa. Sharaf iyo karaamo, nin shaqeeyana waa tahay.
Aad iyo aad.
Okay, Axmed, waxaa u baahnaa inta waxaa taagan dhowr gabdhoodaa taagan, dooqaada inaad baxdid, dooqaada.
Ku khayaani maaye, waxa qool ku qaada inaa kuu khaatimaystaaye, kheyrtaay qashuuciga dhaaf, ku khayaani maaye.
Kareen in the building house.
Kareen, hor imaam. Okay, inta istaa Kareen. Okay, halkan waxaa taagan dhowr gabdhood. Kareena maxaa ku dooratay?
Kareena aad iyo aad dhexyaray leedahay.
Waa gartay.
Quruxleyna waaye.
Waa gartay. Tusaale ahaan dooqaada hadaa fahmay, dumarka dhexda yaraa jeceshahay.
Aad iyo aad haddaa heesaa.
Sharaf iyo karaam. Okay, Kareena, inay halaan gabar lagaa soo dhex baxsado. Marshayaal, marshayaal dhihi, marshayaal waa la cunay. Caawa maxaa taagan? Axmedaa taagan caawada. Dooqaada miyaa Axmed?
Ma shaqeeyo, wasiir.
Nin shaqeeyo waay.
Marba hadduu shaqeeyo wax loo dhigay maba jirteen.
Sharaf iyo karaamo. Ada maxaa ku dooratay?
Dee nin shaqeeya maaho.
Nin shaqeeyo waxaa taanta waa loo dhexi karaa.
Haa, nin laakiin shaqeynin oo dhowna xiriir kusoo bandhigin waxaas wax jira maahan be.
Oon meel ku gey karin.
Waa dhacday.
Aada umaastaa Kareena. Sharaf iyo karaamo. Okay, wiilka xiga ee barnaamijka.
Hortaada dheer quruxdaada aa i qaade.
Okay, anaga isla anaga caawa barnaamijka ahayno waa real life, qofka noloshiisa saxda ee waay.
Aad iyo aad.
Okay, Leeja kuu naqaanaa, Leeja xagga iyo gey. Saddexdaada magac ee saxda ah.
Maxaa Cumar Cabdi aa lahaa.
Maxamed Cumar Cabdi.
Cabdi. Aad iyo Gobolka Gedo.
Halkoo ka soo jeedaa deegaan ahaan? Gaar ahaan?
Baar Dheere.
Gado, gaar ahaan Baar Dheere.
Aad iyo aad.
Meeqa jiraa tahay?
22.
Meeqa jiraa tahay?
22.
22. Okay, sharaf iyo karaamo. Hadda waxaa ku nooshahay gobolka Banaadir.
Aad iyo aad.
Arday maa tahay mise soo shaqaysaa?
Wallahi wasiirow, real life ama
Real life, noloshaada saxda eh aan biil lagu labin.
Ardayna miihi, mana shaqeeyey.
Waa gartay.
Aad iyo aad.
Okay, maadaama deegaanaha soo jeeta Gado, waalidka maal noloshaa inta la joogtaa mise xaggay jiraan?
Waalidka xaggay jiraan.
Yaa noloshaa inta oo kuu joogo?
Inta iskaabul ah, wasiir.
Kaligaa maa degan?
Haa.
Mana shaqaysid?
Mana shaqeeyey.
Qaab noocee ku nooshahay?
Wallahi saaxiib, waa xariiftana ku nool xariiftan.
Waa iska xariiftantaa.
Aad iyo aad.
Okay, sharaf iyo karaamo. Halkaani waxaa taagan dhowr gabdhoodaa taagan, dooqaada.
Hortaada dheer quruxdaada aa i qaade, qarsan ila quudatida ila qiimo weene, qarsan ila quudatida ila qiimo weene, waxa qool ku qaada inaa kuu khaatimaystaaye, kheyrtaay khashuuciga dhaaf, ku khayaani maaye, waxa qool ku qaada inaa kuu khaatimaystaaye, kheyrtaay.
Istax bilan.
Nasteex, hor imaam. Inta la istaag bas. Okay, sharaf iyo karaamo. Nasteex, maxaa ku dooratay?
Wallahi quruxdeeda ay soo jiidatay, wasiir.
Quruxdeeda.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Okay, Nasteex, magaca igu celi.
Maxamed Cumar Cabdi.
Okay, Nasteexo Maxamed, wiil da'yar oo ku nool gobolka Banaadir, familka ee jiraan Gado, waxna hadda aanan waxna aan baranin, aanan shaqaynin. Dooqaada ma yahay?
Wallaahi aan nin meel iga soo bixi karaa rabaa, nina shaqaynayn ma isbixinayso.
Waa gartay.
Taas darteeda nina shaqaysanayn ma daba kici kari.
Ma laga yaabaa mustaqbalka dhow inaad shaqa bilaawdid?
Haa wasiir, adduunyada waa wareegtooy. Maalmo qura waxay isbedeli kara nolosheena.
Aad iyo aad.
Nolosheedana waa kaafin.
Waa kaafin kartaa.
Haa.
Aad iyo aad. Shaqa waxa la helaya waa ma shaqa la'aan darteeda ku nacday mise si kale u nacday?
Kaas day kan dayaa ka fiican.
Waa gartay.
Shaqo beri ka maalin leh maaho.
Haa.
Shaqo hadda taagana u baahanaa ma haayo, ma dhiibi kari marka cunugan.
Wadankan hadda aan joogno waa ogtahay ma dhalinyarada 90% shaqa la'aan waaye.
Aad iyo aad.
Wixii Ilaahay maanta beri ka maalin inaa shaqa bilaaba laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Gabadhan waa doortay, hadda ay raacaysa ayada waaye, hadda ay raacaynin ayada waaye.
Okay, go'aankaada ugu dambeeyey?
Qofaa shaqaysan maya.
Aada u mahaystay.
Waxaan boqorka weydiistaa barya kaloo kuni dhammaa oo joogto bashayda
Wiilka xiga ee barnaamijka.
Jacaylkii badna haysto.
Okay, sharaf iyo karaamo, caawa waxaan meeshaan ku haynaa real lifeka, qofka saxda, noloshiisa saxda ah oo aan biil lagu barxin.
Sax.
Ugu horeyn waxaan ku naqaanaa Suldaan. Saddexdaada magac ee saxda u baahanaa ee waalidkaada ay kuu bixiyeen.
Cabdifataax Bashiir Joor Jaamac.
Cabdifataax Bashiir Joor Jaamac.
Joor Jaamac.
Sharaf iyo karaamo, meeqa jiraa tahay?
Da'yar hadda soo baxaayo, 22 sano jir ah.
Sharaf iyo karaamo, da' halka soo baxayo oo 22 jir ah.
Sax.
Okay, halkee ka soo jeedaa?
Wiil Galmudug oo indha guduud ah.
Nin reer Galmudug oo indha gaduud ah. Galmudug waa weyn tahay, gaar ahaan intee?
Wiil reer Cadaada, indha guduud hadaa ku dhaafaan.
Sharaf maya, Galmudug waa ku itiri.
Koo waaye.
Intee Galmudug waa weyn tahay mayno?
Cadaada inta Berlin.
Cadaado inta Berlin. Nin hadda meel loo raacaa leedahay oo indha gaduud ah.
Haye.
22 jirna waa tahay.
Haye.
Maadaama inta aad ku nooshahay gobolka Banaadir, waalidka maal nooshahay mise kaligaa joogta?
Ani ayadii macaan ay soo korsata, ayadaa la noolah.
Sharaf iyo karaamo, ma nool yihiin hooyo aabbo ee xagga mee jiraan?
Way nool yihiin.
Xaggay jiraan Cadaado?
Aabbo intii halkaas labadaba macnaha uu aadaa waana joogaa.
Ganacsado waay oo meelahaas iskuma marto.
Korka taabso.
Sharaf iyo karaamo, ma shaqeysaa mise ardayaa tahay mise hooyo canjeera c gurigaada joogtaa?
Waxaa kugu dhacday wiil eelboor ka shaqeeya kula hadlaya. Adi meelaana u aragti maalaa yacni imoodi miya?
Sharaf iyo karaamo.
Iga dhaafna.
Laandheer laandheer dhale.
Igu dheeli.
Waxaan u baahanahay inaad xagga tagtid, dooqaada aad kala baxdid.
Dooqii maa kala baxaa?
Dooqaada. Indha gaduud, indha gaduud dhalay eere Cadaade eh.
Maxaan ila hadlaya gabadhu dooqdana haddee.
Ninka ugu horreeya asoo faantame soo galo waay. Kalsoonida keenaysa.
Hawsheeda waa
Marka ayayda ay ku koris, ayay koris alla mataqaanid, ayay koris.
Wiil ayay korisa ah.
Aad iyo aad.
Ayay korisna.
Indhahaada mar okiyaala mana bixi kartaa, saa fiican u aragno inay indha gaduud tahay.
Indha guduud, indha guduud dhalaa.
Ku soco. Aad iyo aad.
Xitaa filkaaga.
Aba gaashakiidhe.
Dooqii miya?
Haa, dooqaada u baahanahay. Gabdhahan halkaan taagan ayaagni wadina guduudka ah aan u baahanahay dooqaada.
Indha guduudka qof u qalmaa loo raadaa ukaay.
Dooqare ma kugu dhacay?
Ma.
Haye.
Jeekin wax laaya jiro.
Waa saxan tahay, dhaqanaa u baahan tahay.
Tarxad madowdan.
Ya.
Tarxad madowdan.
Madowde.
Tarxad madowda.
Nasteexo.
Ah.
Hore imaam, intii istaag. Okay, sharafi kan nasteexo maxaa ku dooratay?
Indhaheeda markaa fiiriyey, waxay ila ekaatay gabar naxariis leh.
Waa gartay.
Ma garatay?
Sax.
Ana gabdhaha naxariista leh waa ka helaa.
Aad u jeceshahay. Dumarka wax lagu doortaba naxariista kowka ah. Okay, nin da'yar oo shaqeeya, 22 jir ka shaqeeya weli ilboorka, kii haddaal shaqa la'aana ku nacday.
Marba hadday Cadaado tagto, si leeba ilehbo.
Ha. Maxaa tiri?
Marba hadday Cadaado tagto oo in gaduud la sheegay, ragga adagaa jeclaani furunta joogo.
Ha. Ha. Idhaafa le furuntiin macal idinka. Haye, saacaddan xabad ma kicintiye, furun baa dee gaarta, waxaa u fahme askari ay dhal camal. Sharaf iyo karaamo, sagaalkaas wiil aan caawa barnaamijkeena si hordhac ah aan ugu qabanay, weliba si real life ah. Inta dhimanna insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho way kasoo muuqan doonaan, hadday naqan lahaayeen isla gabdhaha inta taagan iyo hadday naqan lahaayeen isla gabdhaha maqan ee barnaamijka ka maqan iyo wiilasha barnaamijka ka maqan. Insha Allah barnaamijkan hadduu ku qanciyo, aragtidaada waa commentiga. Wasiir, noo soo badi, noo soo badi, howsha waa la soo wadaa. Kuma qancin mahayno, meeshaa uu keenaa wax walbo idinkaa haye iyo maya, yes iyo no idinkaa u taliya. Anagoo isku duuban dhammaanteena barnaamijkeeni real lifeka ee caawa halkaan aan ku haynay, sharaf iyo karaamo. Bye bye.
Waxaan boqorka weydiistaa barya kaloo